Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo warbiximaheenana waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo ay ka dhex qarxay khilaafkii ugu xooganaa, iyo sidoo kale wasiir Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka dhex qarxay khilaafkii ugu xooganaa, xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddaynu eegno hay-adda xalinta khilaafaadka adduunka ee ICJ oo ka hadashay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya heerka ay ka taagan tahay, dowladda Maraykanka oo xilligani arrintaasi si adag u buunbuuninaysa, iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda Maraykanka oo xilligani doonaya qaraar cusub inay hordhigaan madaxweyne Donald Trump, kaasi oo quseeya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrintaasi xaggee bay ku dambeysay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilligani soo bandhigtay tiradii ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii ugu tirada badnaa. Haddaba xaggee duulaan lagu yahay iyo cabsi xoogan oo soo wajahday kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay hay-adda xalinta khilaafaadka adduunka ee loo soo gaabiyay magaceeda ICJ ayaa xilligan ku dhawaaqday inay xaalad halisa horseedi karto arrinta Maraykanka gudaheeda laga buunbuuninayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna dowladda Soomaaliya xilligan ay qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay arrintaasi kaga hortagto. Hay-adda ayaa sheegtay inay arrintani ka bilaabi karto ama ay ka qarxin karto gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba xasilooni darri adag iyo sidoo kale arrimaha khalkhal ku keenay ammaanka, islamarkaasna labada dhinac ay ku hardami karaan, bay tiri, gudaha deegaanadooda. Arrintan ayaa salka ku haysa inaan dowladda federaalka Soomaaliya xilligani si cad oo badheera dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad ula geli karin dowladda Maraykanka, maadaama dowladda Maraykanku xilligani uu haysto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo inta badan ka haybadaysan madaxda adduunka iyo sidoo kale dalalkaba, islamarkaasna dalkii uu bogi waayo tallaabooyin adag kula dhaqaaqa, islamarkaasna xilligan la ogsoon yahay inuu sifo sharci darra ah uu doonayo inuu ku weeraro dhankaas iyo sidoo kale dalka Venezuela. Taasina aanay dowladda Soomaaliya u fududaynaynin inay dowladda Maraykanka la gasho hardan siyaasadeed iyo sidoo kale mid kale toonna, balse xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya u fududahay inay gudaha Somaliland ka bado dhaqdhaqaaqyo, kuwaasi horseedi kara xasilooni darro ka dhacda guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale geeskaba. Haddaba hay-adoo ka digaysa xasilooni darrada arrintan ay horseedi karta ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa ka socda golayaasha kala duwan, khaasatan golaha sanadka ee dalka Maraykanka, uu horseedi karo xasilooni darro kale oo ka qaraxda, bay tiri, Soomaaliya, taasi oo udhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-addu waxay carabka ku dhufatay in dowladda federaalka Soomaaliya wadda dhaqaaqyo jabhadeed ay doonaysa inay ka qarxiso gudaha Somaliland oo ay ku jiraan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Dhanka kalena maamulada cusub ee xilligan ama maamulka cusub ee lagaga dhawaaqay bariga gobolka Sool uu yahay, bay tidhi, mid kale oo ku keeni kara khalkhal iyo ammaan darro guud ahaanba geeska. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Maraykanku ay aada u buunbuuninaysa arrimaha Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa. Dowladda Maraykanka ayaad moodaa xilligan inay aada u danaynayso siday xiriir istaraatiijiyadeed oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale militarigaba ula yeelan lahayd Somaliland, kadib markii uu aragtay dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay mid u janjeedha dhanka dalalka Turkiga iyo sidoo kale Chinaha, islamarkaasi dowladda Maraykanku xilligan ay u aragtay inay ka dulguuri karto intaanay Soomaaliya guurin, si toosna uga wareegin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ah mid inta badan ay ka habadaysan dalalka iyo sidoo kale madaxda adduunka ayaa dhowr jeer oo isxiga aflagaado kula kacay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba. Inkastoo arrintaasi aanay ka jawaabin dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxa u ekayd daandaansi bareer ah madaxweynaha dowladda Maraykanku wado, kaasi uu doonaya xilliga ay kasoo jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka qaado tallaabooyinkii lagu yaqaanay ee caadadiisa ahaa. Madaxweyne Trump inkastoo xilligan uu rajaynayay inuu noqdo nabadoonka adduunka, balse waxaa loo arkaa shakhsi xasilooni darrada adduunka aada uga shaqaynaya, islamarkaasna colaado hurinaya, halka dhanka kale uu colaado badan soo afjiray. Inkastoo bilada nabadda adduunka la dhaafiyey, walow uu muran badan arrintaasi ka keenay, haddana arrintaasi waxaa sababtay in la ogaaday madaxweyne Trump inuu yahay mid aan ilaalin sharafta iyo cirdiga dalalka caalamka, dhanka kalena bahdilay madaxweyneyaal fara badan oo ku casuumay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah warar hordhaco xilligan kasoo kordhaya gudaha magaalada Burco ayaa sheegaya.
In xaaladii mudaharaada gelinka hore saaka ahayd laga dareemay gudaha magaalada Burco xilligan ay kala degtay, islamarkaasna dowladda hoose ee gobolka Togdheer ay soo saartay xilligani ee warqad ay ku sheegayso guud ahaanba inaanay jirin hanti guud oo la iibsan doono. Maayirka magaalada Burco oo xilligan ah mid fadhiida, islamarkaasna inta badan ku suntan aamusnaan, waxqabad la-aan iyo sidoo kale inuu lunsaday hanti fara badan oo gobolka ahayd, ayaa xilligani ku dadaalaya siduu mar labaad isaga iibin lahaa shacabka, islamarkaasna haddana xilligan aad moodaa inay ku imanayaan cadaadisyo kala duwan oo ka imanaya dhanka wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo la doonayo lagu xaraasho hanti guud ay iska leedahay dowladdu. Haddaba mudaharaad laga qabanqaabiyey gudaha magaalada Burco ayaa guud ahaanba baaqday kadib markii ay soo baxday amare kala duwan oo kasoo baxay taliyaha booliska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale laamaha kale ee dowladda xilligan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Jiidali iyo sidoo kale Goof ayaa waxay sheegayaan xilligan in halkaasi ay ka jiraan dhaqaaqyo xoogan, sida inta badan ay warbaahinta Somaliland xilligan hadal hayso. Somalilandna xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa ay geynaysa dhankaasi iyo gobolka Sanaag. Si kastay noqotoba, xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool ayaa xilligan isbedeshay kadib markii Somaliland halkaasi ay geysay tiradii ciidamada ugu fara badnaa. Qeybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa waxaa la arkayay ciidamo dindimaya oo aada u tiro badan, kuwaasi oo kusii socda jiidaha hore, kadib markii Somaliland halkaasi ay ka bilowday xaalad muujinaysa guluf colaade. Magaalada Burco iyo sidoo kale wadooyinkeeda waaweyn ayaa habeenkii xalaytaa waxaa dhex maray madaafiicda la jiidiyo baabuurta iyo sidoo kale beebayaasha dagaalka, kuwaasi oo furimaha kusii wajaha. Haddaba arrintan waxay keentay tuhun weyn oo ah Somaliland xilliga inay doonayso inay guluf colaadeed meelun ku qaado, walow aan la garanaynin gulufkan colaadeed meeshuu aadi doono. Dhanka Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale ciidamadiisa SSC Khaatumo xilligan waxay diyaarinayaan inay isu diyaarinaya iska caabin xoogan kadib markii ay ogaadeen inuu kusoo wajahan yahay guluf colaadeed oo adag, kaasi ay ka cabsi qabaan inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kusoo qaado. Dhanka kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogyahay in Firdhiye xilligan uu kaga adkaaday dhanka siyaasadda gobolka Sanaag, islamarkaasina uu usoo bandhigay baaq nabadeed, baaqaa nabadeedna xilligan aanay ka jawaabin SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay isu diyaarinayaan inay dagaal iyo sidoo kale guluf colaadeed ku qaadaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer. Gobolka Sanaag haddaynu eegno, SSC Khaatumo waxay gacanta ku haysaa tuulada lagu magacaabo Fiqi Fuliye iyo sidoo kale laba tuulo oo ka dambeeya, kuwaasi oo xilligan Somaliland ay isu diyaarinayso inay kala wareegto kadib markii ciidamo xaddhaaf ay keentay deegaanka Damala Xagare, Goof iyo sidoo kale deegaanka Jiidali, kaasi ay wada degaan beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha Harti, islamarkaasna xilligan ay Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo gurayso, taasi oo muujinaysa inay Somaliland doonayso guud ahaanba gobolka Sanaag inay dibadda uga saarto SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadooda. SSC Khaatumo dhankeedu xilligan waxay isu diyaarisay sida iyadoo laftarkeedu ay magaalada Ceerigaabo weerar lahayd, inkastoo wejiga ku weerar lahayd magaalada Ceerigaabo uu yahay ciidamada beesha Warsangeli ee xilligan iska xaadiriya dhankaas iyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.